Goboladoo dhan aan insha Allahu aan gee doonaa inaan dadka tababarno, waxbarno, kadibna shaqooyin aan u abuurno. Shaqo banaanka ma ka sugayno, cidna wax weydiisanayno, waxaan ku tashanaynaa awooddeena iyo Allah subxaanahu watacaala. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam, amaa bacdan. Awalan, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala ee inoo suurageliyey inaan arday Soomaali soo saarno oo aan ka miro dhalino. Muddo laga joogo 10 bilood ama 11 bilood ama dhehe ayaa waxaan soo bilownay barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed aan ugu talagalnay inaan fursad siino, wax barno, kadibna shaqooyin u abuurno. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan maanta aan arday soo saarnay, wax baratay, shaqey karaan. Saad ku aragtaan page-keenada oo iyagoo shaqeynayaan aad aragtiin, quality leh, wax soo saar leh. Adduunyada Ilaahay waxaa u wanaagsan inaad noqotid min dadka anfaca kaa ugu kheyr badan. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka oo waqti badan usoo dhabar adeegeen, sida macalimiinta, maamulka iyo ardada laftirkooda. Maanta ardaynimana ka baxeen ee u gudbeen heer ay shaqeeyaan. Shalay markay shaqadan bilaabayeen waxay ahaayeen dada waxna baranin. Maantana alxamdulilah waa dad skills leh. Adduunyada waxa ugu qaalisan waa skills. Wadamada hadda ugu horumarsan sida Japan oo kaleeto wuxuu aad iyo aad ugu horumarsan yahay, dhammaan waa wada product, waa dad wax soo wada saaro. Chinaha sidoo kaleeto, markaad dib u laabato toddobaatameyada kale, Chinaha wadamada wuxuu ku jira baahida ah ee wax la siiyo. Anigu waxaan believe garaysanahay Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu qanisan caalamka, inay baahideeda baahi karto. Waxaan aaminsanahay East Africa maahan, Africa oo dhan inay baahi tiri karto waa haddii si sax loo adeegsado. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad culeys u saarnay inay dadka skills helaan. Alxamdulilah, maanta skillska waa aan helnay, waan guuleysanay. Way soo baxeen ardadii. Arday ma ahan hadda, waa dad employer ah, waa dad shaqaale ah, shaqeynayaan. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin dhammaan inay gobolada Soomaaliya oo dhan wada tagaan, wax u faa'iideeyaan, annagoona Ilaahay aaminsan, ayna ku xirnayn hay'ad, ayna ku xirnayn cid kale, laakiin ku xiran Allah subxaana wa tacaala, islaamnimadayna aada u qanacsan, awoodna aan u yeelanay inaan maanta aan yeelno product. Product waa shay ugu muhiimsan waddanka. Wax productiya oo leeyahay aad way jiraan, laakiin aad u yaryihiin. Balse nasiibka wuxuu noo saacida maanta inaan yeelano warshadii ugu horeysay ee dhar soo saareysa. Dharkaas oo aad ka heli kartid gudahaaga, adigoo aan aadan Turki, adigoon aadan China. Waxaan rajeynaynaa waddankeena lacag aad u tiro badanaa sanad walba waxay uga baxdaa Chinaha iyo Hindiya iyo sidoo kale Bangladesh, ayadoo loo sameynayo in ay dharka keenaan, dhar laga keeno, dharka laga keeno dharaan wada ognaha waaye. Marka waxaan rabnaa hadda kabacdi haddii Ilaahay yiraahdo inaan laga maarmo China, laga maarmo India, laga maarmo gudihii laga keeno. Taa ay qabanayaan dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ay qabanayaan, weliba ka quality fiican, ka horumarsan, ka karti badan. Taana waxaan ku gaaraynaa isku duubnaanteena iyo anagoo aad u aaminsan gabdhaheena Soomaaliyeed inay ka waxtar badan yihiin, ee ka waxqabad badan yihiin. Markaad caalamka u fiiriso, wax soo saaro waa dumar, warshadaha ka wada shaqeeyaan dumarka. Marka waa lafdhabar. Markaad u eegtid Soomaaliya, 80% 32-dii sane hadda waddanka aan ku jirnay wax soo taray ama wax soo qabtay dhammaanteen waa wada ognahay. Ilaahay inaan umahad noqono, kadibna hooyooyinkan inaan umahad celino waaye. Maanta marka haddii hooyadii wax la baro ee la hormariyo, waxaan believe garaysanahay dee Soomaaliya soo gudbisay inay caalam kaleetana ay gudbi kartaan aaminsanahay. Gabar walba waxay u baahan tahay walaal ee garab istaaga ee jaanis siiya. Maanta alxamdulilah aniga waxaan ah gabdhaha walaalkood, waxaana jaanis u helay inaan fursad u abuuro walaalahayga intii Ilaahay iga karsiiyey. Waxaan rajeynaya gabar walba meel walba ay joogto inay wax qaban kartaan believe garaysanahay. Ugu horeyn inay Ilaahay subxaana watacaala tala saarato, alla bariso, kadibna skills fiican ay yeelato. Waa aaminsanahay witugada inaan wax u wada qaban karnaa believe garaysanahay. Hadafkeena ma ahan maanta iyo beri iyo saa dambo. Waxaan rabnaa inaan u loonaano boqolaal sano. Cimriga Ilaahayna siiye waa iska kooban yahay, waa 63 sano, laakiin wax fiican inaga haraan rabnaa. Qof walba oo Soomaaliya iyo gabar walba oo Soomaaliya waxaan believe garaysanahay baahi ma jirta ee fursad la'aan jirto. Fursaddana ayada ma ku raadinaysay, waa inaa adiga raadsataa oo abuurtaa. Waxaan u sheegaa inta ka faa'iidaysatay aad iyo aad ugu mahad celinaya ee ka shaqaysay ee garabka nagu siisay. Sidoo kale intii aana fursadda u helin inay nagala qayb qaataan, waxaan rajeynaynaa sanadka cusub ayagana inaan fursado dambe aan sii doono, aan u faa'iideyn doono. Hadda waxaan qabanay 260 ay ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa 2,500,000 inaan gaari doono biidnillahi kariim. Soomaaliya oo dhan aan dhaafi doono, meel aana tegi doono ma jiri doonto. Waxaan u gudbi doonaa hadda caasimaddan ka shaqeynay waa Muqdisho. Goboladoo dhan aan insha Allahu aan gee doonaa inaan dadka tababarno, waxbarno, kadibna shaqooyin aan u abuurno. Shaqo banaanka ma ka sugayno, cidna wax weydiisanayno, waxaan ku tashanaynaa awooddeena iyo Allah subxaanahu watacaala. Saan hore u sheegnay, marka ugu horeysa qofka marka waxaan ugu talagalnay inaan training gareyno, wax barno, internship inay galaan. Internship kabacdina dad shirka aan noqonayno, aan wada shaqaysanayno ay ahaanayaan, maahan in ana dad noo shaqey doonaan.
Kambanigan G King wuxuu awood u leeyahay dhammaan inuu baahi tiro oo qaato cid walba wax soo barato, fursadna oo siiyo si ay usii shaqaysato. Waa mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxa anaga u aasasnaa kambanigan wuxuu yaabay in Turki laga maarmo, Bangladesh laga maarmo. Marka ugu horeysa kambanigan dharka soo saaray G King wuxuu la yimaaday shaqaale Bangladesh ah aada u tiro badan. Waxaan kansalnay dhammaan shaqaalihi aan keennay, waxaan ka doorbidnay inaan gabdhaheeni aan tababarno, waqti aan siino, deetana laga maarmo. Haddana waa laga maarmaa maaha, weliba si fiicana looga maarmaa. Laba shayba waa looga maarmaa. Marka ugu horeeya dharka aad dalbanaysid waa dhar aad hubto oo tayadiisa iyo qualitygiisa aad hubto inaan ku siino. Marka labaadna inaan ku siino in alaale inta cabirkaa iyo nambarkaada aad rabto. Sida warshadaha caalamka oo kale waa aan ka duwana. Waxaan ugu duwana warshada markaa maanta ku sheega dalbato, waxa ay rabtay kuu soo saaraysaa, laakiin anaga alxamdulilah wax adiga aa rabto aad ku qanacdid yaan kuu soo saaraynaa. Marka ma ahaa doono size hebel iyo sizekana iga weynaaday iyo kan iyo dood dambe ma geli doontid. Alaab inay kaa dayacanto, alaab in lagaa xayiro, inay deked kaaga xiranto, in xoogaa dhibaato aa la kulanto, waxaasoo dhan waxaa ugu maarmaysaa G Kinga waxay diyaar u tahay gudahaaga inay kugu sameyso adoonan qarashna kaa bixin, canshuur badanna ku gelin, dadkaagina aad ku tabarucday, dalkaagina aad hagaajisay. Waa aad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim, aad iyo aad muhiim u ah. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa marka ugu horeeya aan ugu hambaleynayaa waxa anaga aan nahay waa wadanka anaga u nimaanay, wadankaa nahay inuusan qofka dhibaato badan uusan dharkiisi iyo muddo badan aysan ka qaadanin. Wuxuu dalbaday in yaroo kooban inuu ku helo, waqti wanaagsan uu ku helo, ka tayo badan, ka quality badan, isagoona tigidna ku bixin, kalsooni dar badan aysan gelin, ayaana la dhihin boqolaal xabo, 2000 ama 3000 oo kale naga qaado, haddii kaleeto ma ahaa doono. Waa ka qiimo jabannahay, waa ka quality badannahay. Wixii aad Turka dooneysana in yaroo kooban waxaan kugu sii doonaa oo aad iyo aad aad ugu qanci doontaan ganacsada ayagana intaasaan leeyahay. Dhammaan marka ugu horeysa waa wada hambalyeynaya. Kingi maahan wax oo hal iyo laba iyo saddex ma ahan. Waxaan rajeynayaa hadda waa in yar un 200 iyo xoogaa ah, waxaan noqon doonaa kumanaan. Waa aaminsannahay G King aan wadanahay, team aan wadanahay, mid quraan nahay, waa wada hambalyeynaya. Waxaan aaminsanahay inay baahida bi'i doonaan. Shaqada koow ay ku bilaabataa, malaayiinayna gaartaa. Koow aan ku bilaabnana, haddana intaasaan maraynaa. Markaa kelimadana dib aa u daawato, YouTubedeena aa gasho, waxaad ogaanaysaa meesha aan shalay aan ka imaanay iyo hadda halka aan marayno.